Reer Somaliland waa wada sirdoon wey, wada boolis wey, maasha Allah. Waa inay reer Xamarka ku daydaan reer Somaliland oo kale. Haddii ay si reer Somaliland oo kale ahaan lahaayeen, wallaahi Xamar safe bay ahaan lahayd, ammaan bay ahaan lahayd. Sababtuna waxay tahay, reer Xamar ma kala garanaysid askariga, qolyaha afka duuban ee Arsenaasha ah, macallinkii, madaxweynihii, wasaarihii, wasiirihii, ma kala garanaysid. Sidaa darteed haddii ay sida reer Somaliland ay ahaan lahaayeen gebigooduba wada sirdoon, oo markay arkaan qof xumaato geysa, macnaha reer Somaliland xitaa guriga markaad ka kiraysanaysa, maarata, waa lagu baadhaya. Qofka aad ka kiraysanaysaa ku baadhaya, iska badaa qof kale. Qofka waxaa weeye deriska ahaa leh, qofkan xaguu ka yimaada, saasaa lagu baadhaya. Adiga dhan baa lagu baadhaya. Booliska loo sheegaya, waxaa laleeyahay qofka meesha soo degay naga baadha. Booliska imanaya ku baadhaya. Waa arrin aad u fiican weeye. Haddii marka ay Xamar saa eeg, ma qofka biniaadanka wax fiican waa laga daydaa. Anigu ma anu sideeda ma aragteen, waxaa weeye runtaan jeclahay. Wax runta la yihahdo ma aragtay, aad baan u jeclahay. Waad aragteen anoo Muqdisho waxaa weeye wax wanaagsan ka sheegaya, anoo reer Somaliland wax wanaagsan ka sheegaya, anigoo Muqdisho waxaa weeye Hargeysa dhaliilaya, anoo Somaliland dhaliilaya, anoo Muqdisho, waad aragteen. Laakiin haddana anigu waxaan arko umaan sheega ee xaqiiqadaan sheega. Haddii waxaa weye reer Muqdisho ay sidan oo kale ahaan lahaayeen oo qof walbaba uu ammaankiisa iyo ammaanka dadkiisa uu ka fikiri lahaa, wallaahi billahi mar horeysa ahaan lahay. Hadda ma kala garanaysid Muqdisho dadka caadiga iyo dadkii kale, ma kala garanaysid. Sababtuna waxay tahay in ay dadkii ay waxa uu fiican isku xidhka booliska iyo bulshada. Haddii ay booliska iyo bulshadu isku xidhan yihiin, ammaanku waa safe waay. Laakiin Muqdisho waxaa jirin isku xidhka booliska iyo bulshadan jirin. Ma fahamtay, soo ma ah? Marka reer Somaliland hambalyan lahay, guuleysta. Waxyaalahiina wanaagsan anigu waan sheegaya, la socda. Laakiin haddaan wax dhaliila arkana waan sheegaya, ha igu nicina. Sidoo kale reer Soomaaliya guuleysta, reer Muqdisho waxaa weeye intaana waxaa weeye eeg, qofka baniaadanka, qofka walaalka ah waxa wanaagsan waa laga daydaa. La socda, qofka walaalka ah waxa wanaagsan waa laga daydaa, kaga dayda. Aad baan in salaamiya. Aan kaga dayano gebigenuba wixii wanaagsan, aan kaga dayano in qof walba uu ammaankiisa iyo ammaanka dadkiisa ka fikiro, in qof walba markuu arko qof wax xumaataa samaynaya in loo sheego booliska. Hadda waad aragteen maalinleyta waxaa weye reer Somaliland waxay ka TikToka naaga soo gala, ma aragteen, oo cod waaweyn isu yeelo oo dhaqan xun, ma aragteen? Wax xun ka reer Somaliland ah booliska loo sheegay. Reer Somaliland oo TikTok kaga dacwanay mayna arkin oo le booliskan u sheegayna. Halkan waxaa weeye Muqdisho iyo Garowe, waxaa weeye laamiga isaa wada niikinayaan. Raad baa in salaamiya.
Waxaan la yaabay oo aan la yaabay dhowr dumar halka iga soo horbaxay, maogtay? Kabacdina markaas intay igu soo yaaceen bay, "Walaal, hana kala qaybin, hana kala qaybin, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn." Waan yaabay, waxaan waan yaabay, waan istaagay saasoo. Waxaan ku uri, "Waa maxay Soomaali weyntuna? Soomaali weyn Ilaahay nama kala qaybin. Ilaahay Soomaali weyn bay naga dhigay. Ilaahay Soomaali weyn bay naga dhigay. Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaali Jabuuti, Soomaali weyn, Soomaali weyn." Oo Soomaalida maxay beenta isugu sheekaysaa noloshooda? Ma waxaad aragtay dad maaweelo iyo been ku nool oo reality-ga ka tegay? Maad aragtay oo Soomaali dumarka intaan soo eegay baan ku idhi, "Reality-ga ku noolaada, dumar waaweyn baa tihiin." Dabeetana, "Maxaa reality? Maxaa beenta isugu sheegaysaan, walaalayaalo? Maxay isu curyaaminaysaan?" Soomaalida Etoobiya la nool waa Somalian Ethiopian. Soomaalida Kenya la nool waa Somalian Kenyan. Ya Jabuutina waa Jabuutina, waad ogtiin walaalayaal. Somalilandna waa Somaliland oo 35 sano ee halkaa taagnayd oo ay lahayd anigu shuqul allaaliyo shuqulan ku leeyahay ma jirto, danaheeda qabsanaysa. Soomaaliyan ayaa waxaan kugu iri been ku nool, been baa ku nooshiin. You know that imika waxaa la gaadhay timekii aa beenta ka kici lahay, timekii waxaa la gaadhay aa beenta ka kici lahaydeen oo aa reality ku noolaan lahaydeen. Adduunka Soomaali waxa ugu aya xun waa adinka. Soomaalida Kenya la nool danahooday qabsadaan oo Kenyaatigooda aamineen. Soomaalida Etoobiya la noolna danahooday qabsadaano, waxay aamineen Etoobiyankooda aamineen. Jabuutina Jabuutian weeyaano, waa aragtaano, calan bay leedahay, waa aragtaa harimaheeda iyo hawleeda inay laftigiina inay adduunka idinkaga shaqaysato, kolba intay taandho idinku xirto idin shiriso. Somalilandna danaheeda qabsato, 35 sano ayaa halkaa fadhiday, ciidan dhisatay, lacag samaysatay, baasaboor samaysatay. Waxaan kugu idhi danaheeda iyo howlaheeda ku fognay. Adinku waxaad tihiin dad ummadda ugu aaya daran ayaa tihiin. Soomaalida la sheegaya adinkaa ugu aaya daran. Soomaaliyan ayaa xumaa idin haysa because realitygii ma jeclidin. You don't like reality, ma jeclidin. Waxaad jeceshihiin been.
Iyo maaweelo in lagu sheekaysta jeceshin oo maaweelo laysugu sheekeeyo, la qosqoslo maanta oo dhan ay Soomaali weyn. Ma tiidin Soomaali weyn ee waxaad tihiin Soomaaliyan. Adduunka Ilaahayna meel buu idinku abuuray inaad dalkiina u tashataan oo qaabishaan inaad Soomaaliyan tihiin. Ma diideen? Ma diideen? Waa yaab yacni unkaaga. Waxaa la ummaddu hadday reality-ga ka carartay diido, waxbaa u qarsoon. Waxaan idiin sheegayaa horta, Soomaaliya iyo Somaliland markay isku biirayeen, Somalilandna Somaliland bay ahayd, Soomaaliyana Soomaaliya ahayd. Markii laysku biira, magac baa lala baxay. Waxa lala baxay Somali Republic. Magacii Somali Republic waxa weeyaan inta qaateen ayaa daaqada ka tuurteen, waxaa la baxdeen Soomaaliya, lasoo noqoteen, waa magaceennii. Haddana waxaa noqoteen federaal, waxaad tirahdeen dowladda federaalka ah. Haddana tirahdeen waa markii labaad. Intaasoo dhan intaa badbedelaysin, Somaliland halkeedaasay fadhiday, magaceeda haysatay, danaheeda iyo hawlaheeda ay qabsanaysay. Adinkaa jahawareersan, waa jahawareersantiin. Intaa kolba meel isku qaadaysaan, federaal baynu noqona ama Soomaaliyaynu noqona ama kolba meel isku qaadaysaan, miyaa walaalayaa reality-ga ku noqotaanoo naftiina intaa dib ugu noqotaan, walaal is ururisaan oo ishagaajisaan oo lafihiina aa u tashataan iyo dhulkiina? Waa u dawaqsantiin. Midda kale, shaydaankan idiin sheekeeyey ee dhegtan idinku sheegay, idinku yiri Soomaali ayaa adinku mas-uul ka tihin, waayo yaa mas-uul idinka dhigay adinka Soomaali? Ilaa Soomaali wataasoo Etoobiya la degantay, Soomaali wataasoo Kenya la joogtaa, Soomaali wataasoo Jabuuti wataas, Somaliland wataa. Yaa idinku yiri adinka Soomaali oo dhan oo laisku duduubay ayaa adinka mas-uuliyaddiina korka idinka saarantao adinkaa mas-uula? Waayo jinkan idiin sheekeeyey ee mas-uuliyadda intaa laga culus korka idinka saaray waayo? Haddana adinkaa ugu liita, haddana adinkaa ugu magaranaysaa ugu dayacan. Kuwii ugu liitay ee ugu dayacnaa ee ugu rafaadsanaa ayaa haddana kule anaga mas-uul ah, Soomaali baan mas-uul ka nahay ayaa haddana ku leeyihin, magaranaysaa. Marka bini aadamku markuu reality-ga ka dheeraado, waxyaaba caynkan oo kale ayaa soo baxda, fadeexad ayaa soo baxda. Magacii Soomaali oo dhan baa inta korka ku xambaarateen ayaa tirahdeen adinkoo dayacan, adinkoo balanbalaya, adinkoo hoogaya, adinkoo adduunkii magac xumo soo dhigay, adinkoo magacii Soomaaliyeed adduunkii kasoo baabi'iyey, ayaa haddana magacii Soomaaliyeed ee weynaanta hawateen ayaa shaydaan idiin sheekeeyo, idinku yidhi adinkaa mas-uula. Markaas meel kasta maraysaa Soomaaliya lama waa muqadis lama kala. Maxaa la kala jarjaray? Waxaan la kala jarjaraya waa maxay? Dhulkiina waa haysataan, waa degantihiin, Soomaaliyan baa tihiin, dhulkiinina waa joogta, waa haysataan. Balaayadan idinku tiri dhul dad baa mas-uul ka tihiin waa ayo? Waa ayo balaayada idiin sheekaysay idinku tiri dadkaas dhulkoodii degan ee dhulkoodii ka shaqaysanaya ee aayahoodii kala wata ayaa adinku mas-uul ka tihiin? Balaayada idin sheekaysa waa ayo ee idinku tiri dowlad baa tihiin? Yaa wallahi billahi, ajaayib baa jira. Iminka islaamihii markay ga dhaqaaqayeen way ooyayeen, mid kasta goonideeda: "Allah, Soomaali wuu dhamaatay, Allah balabale, Soomaali way u dhamaatay, way u dhamaatay." Dadku markay reality ka dheeraadaan, maaragtay, in badan markay reality ka dheeraadaan, mushkiladda weeyaan waxa weeyaan khiyaali bay ku noolyihin, nolol khiyaalay ku noolyihin.